Guur ma rabe ani waan gabooway, gooni ayaanu baxee. Guur ma rabe ani waan gabooway, gooni ayaanu baxee. Goor badanaa geeri aan yeestay, gafweynaanu arkee. Gargaarow ii soo gargaar, adigaa ii gargaari kare. Gargaarow ii soo gargaar, adigaa ii soo gaari kare.
Ina kuwataan rabaa, ina ku qataan rabaa, ina kuwataan rabaa, ina ku qataan rabaa. Medhalin hodhalin, nafta ma kula qabsan karaa? Medhalin hodhalin, nafta ma kula qabsan karaa? Helelelelele helelele, kow kow kow, helelelelelelele, laba laba laba, helelelelelelele, saddex saddex saddex.
Imtixaan waaye ifkataad u jecleed, markii aad iilka geyso aad weydo. Imtixaan waaye ifkataad u jecleed, markii aad iilka geyso. Waxaa ula jeedaa magacaygan Jeestoole waaye. Magaca Jeestoole wuxuu igu kalifaa marka Jeestoole lagu waco inaan xarakaadkayga aan badiyo iyo labiskayga, sababtoo ah waa inaan isku muujiyaa magaca lagu wacay. Anigoo marka duruufteyda baabi'inaya waa inaan magacaas aan muujiyaa. Midda caqabad ugeysa waxay tahay wax qalbiga dhex guuxayo. Waxaan rabaa inaan horumar sameeyo, ilmahayga aan horumar gaarsiiyo, aan u tashto, tallaabo aan qaado. Markasta qalbiga wuxuu dhahaa business sameyso, ganacsi sameyso, shaqaalimada guul laguma gaaro. Haddana tallaabo ma sameyn karo, waxba tallaabo ma qaadi karo. Erey markasta qalbiga dhex guuxayo dhibaata kuu geysanaysa aadan awoodi karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada challenge-gii tartankii heesaha xiisaha badnaa. Caawase tartanka wuu adag yahay. Caawa nin culusaa keensanay.
Fanaan Hodhaalin.
The one and only Abba waa ninkan.
Hodhaalin.
Ajakis.
War aaja ma jirta camal, Hodhaalin waa magacayga, fanaan Hodhaalin.
Guddiga waa joogaan Jeestola caawa.
Waxaan soo maraynaa waddadii aan ku tegi lahayn.
Kabtan Baara Baaqul Boy ya.
Wadadii
Fiiri.
Comment horta ninkaa waa kacsan yahay.
Waddadii aan ku tegi lahayn.
Dadkan u sheeg wadadii aan ku tagi lahayn aan joognaa Balcad.
Balcda.
Ha, wadadii aan ku tagi lahayn aan joognaa
Afgooye.
Afgooye, Balcad.
Hadda saaroo keen markuu furo waddadii aan ku tegi lahayn 100 ku xataa laga gudbay.
Baabjee Gurigiis lama haween fadhiyana.
Maya, maya.
Waa dhaqaaqayna macaa.
Balcad maadana.
Ha.
Okay, Qaasa Furdugaan soo dhaweynaya.
Bas Qaasim Furduga.
Ha, gudoomiyaha.
Yaa mase dhow furdugna soo siiyay.
Yaa lagu xiray?
Ana ma dhihin.
Maxaa dhalay?
Ana qaasi taas ma dhihin.
Haye, Jaksaa dhahay waan la qabanaa. Hay Bele, maxaa leedahay tartankan caawa?
Tartanka aniga ninkaan caawa wataa.
Hay.
Finaan wataa. Finaan Odhaalin wataa. Heesaa ku xariisanaa.
Ya.
Alfanaan Hodhaali.
Waxaa wataa fanaankaan wataa.
Aniga kabtanka taana.
Kan fanaana.
Ha ha.
Adiga fanaan baa tahay.
Dogeesa ah.
Hadda arkay, caawa arkay.
Maxaa leedahay ninkaa marka weli?
Intoo ka heesaa?
Ani fanaanka waa ka booday.
Ani YouTube-yada waa ka heesaa, dadka dhan waa ogyihiin, qababacdeeda waa barteen.
Ninkaan la jiraa.
Waa laga baxay.
Fanaan Odhaalin.
Maya, kibir lama. Maya.
Fanaan kale xaqiraysaa.
Suge.
Waa kaa tagay aniga.
Xaqiraad ma aha.
Hay.
Qofka markiin arko libintiis waa siinaamo.
Maya, maya,
Ninkaan ma arkin an, dadku way arkaan ani.
Hadda okay, adanoo bilaaba caawa marka challenge-ga hadday bilaabatay.
Ani intaa u booday.
Ma boodi.
Isla weyninka ku dhacay.
Waa laga boodi fanaan isla weynaa keed.
Isla weeni ma aha.
Haye, waa adaraay horta marka.
Ana fanaankeyga wataa, Alfanaan Hodhaali.
Hodhaale waa lagu wataa. Haye, heesta ugu horeysa ku tartamaysa caawa Jestola, ninka abwaan Jestola lahaa.
Heesiinta la bedelo ku tuurarta kow.
Isla heesta magaciisa.
Kalgaceelka maxaad ka kasee ka bax kadeed le igurde, ana waa ka sokoo kalaye, waa kaa soo doorsadaye, hee hee ho ho Hodhaalin makugu tuura abo?
Hal hal le waa bes.
Bas, okay.
Ma soo tuurta?
Ha hay.
Heesis jajab isku toosan waaye. Jamhuuriya macaligiisa hees walba jabab ku wataa.
Waa ku caajisaya mo. Dadka Soomaalida wax gabal gabal rabaa, shortcut.
Okay, shortcut waa.
Cut cut ee rabaa.
Haye. Okay, Jestola dhegeysan. Haye.
Aada weyn waa liislaam asxaabta qaaliga.
Dadka dhan wuu soo baabiyey caawa karaa loo keeno uu kusii kor soconaa wad.
Maya, maya, maya. Awla ninkan anaa ku dhaha hadartan ha laga qoro.
Haye.
Labada hees isku baxayaan.
Ha.
Dadkoo dhan ajakis baan wadanaa, waa soo qoraa heeso Ogahay Ajakis baan wadanaa.
Macnaaya. Macnaaya. Okay, haye Jestole, soo dhawow, heesta ugu horeysa caawa.
Heesta ugu horeysa aan ku tuuraayo waa hees murugo badan waay.
Murug?
Mhm.
Haye.
Gili gili, dada shal xabad ku socday, gili.
Haye haye.
Imtixaan waaye ifkataad u jecleed, markii aad ilka geyso aad weydo. Imtixaan waaye ifkataad u jecleed, markii aad ilka geyso aad weydo. Allihii ifka keena oofsadaye, in la ooyo ma fiicne, aan u duceyne. Allihii ifka keena oofsadaye, in la ooyo ma fiicne, aan u duceyne. Imtixaan waaye ifkataad u jecleed, markii aad ilka geyso aad weydo.
Abwaan Jestole waa qirootay.
Abwaan meesha, abwaan fanaan kula tartamaya ku xumahay.
Maya.
Aridoos isma laha.
Abwaanka dabcan hees Ya haye.
Walaahi ka toonaysa kubadda.
Okay.
Ha cabsan, ha cabsada meesha iskane.
Soco soco.
Stop bar music bari.
Ina ku wataan rabaa, ina ku qataan rabaa, ina ku wataan rabaa, ina ku qataan rabaa. Medhalin ho dhaalin, nafta ma kula qabsan karaa? Medhalin ho dhaalin, nafta ma kula qabsan karaa? Helelelelele helelele, kow kow kow, helelelelelelele, laba laba laba, helelelelelelele, saddex saddex saddex. Ina ku wataan rabaa, ina ku qataan rabaa. Medhalin ho dhaalin, nafta ma kula qabsan karaa? Medhalin ho dhaalin, nafta ma kula qabsan karaa? Helelelelele helelele, kow kow kow, helelelelelelele, labo labo labo, helelelelelelele, saddex saddex saddex. Waa dhamaatay.
Alfanax hadda kasira waa la waalay fanaanka war.
Fanaanka laakiin hadda ku xun yahay. Heesihiisa dhan ku oominaya, oorisa oorisa badan.
Dadka horiska jecel
Horis muxuu ku leeyahay?
Jijiidka jecel dadka.
Dadka shaqaa gelinaysaa.
Kabtan, kabtan, libaaxayga, libaaxayga, ku soco.
Guur ma rabe ani waan gabooway, gooni ayaanu baxee. Guur ma rabe ani waan gabooway, gooni ayaanu baxee. Goor badanaa geeri aan yeestay, gafweynaanu arkee. Gargaarowii soo gargaar, adigaa ii gargaari kare. Gargaarowii soo gargaar, adigaa ii soo gaari kare. Guur ma rabe ani waan gabooway, gooni ayaanu baxee. Goor badanaa geeri aan yeestay, gafweynaanu arkee. Gargaarowii soo gargaar, adigaa ii gargaari kare.
Libaaxayga, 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 caaw fanaanka.
Fanaanka waa qiiroonaya. Suga, suga, marka suga, suga, caawa fanaanka caawa waa ilmeeyey.
Jaceylkiisa jeceyl waa jeceyl caawa barnaamijka.
Okay, midaan rabaa marka fanaanka inaan weydiiyo Beley.
Hay, weydii horta.
Horta heestaan fanaanka waa la ilmeeyey. Saaxiibkayga Abwaan Jestole.
Bedel sheeg adi.
Ya, hees Hindi waay.
Bedel caawa sheega.
Hees hadda.
Ha.
Hees hadda.
Ha, sheega.
Meri angal meri ja teri angal, taas waay, ma fahanti? Marka fanaanka horta waa qirooda caawa, heesiisna geeriya u badan yihiin. Waana ya.
Laba heesoo qaada hadeertaan.
Haye.
Labadiis ha caloosha caadi ku gudoomaysa, macnaa waa ninkan heesiis, macnaa waa aragtaa boodboodeeni.
Waa laakiin heestan khayro waa hees markii
Ha, khayr caloosh dhan.
Caawa Abwaan Jestole, maxaa kugu dhaliya heestaan?
Fursad ma la ii sii karaa inaan hadlo?
Ha, waxay ragga tahay.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiina. Haddii aan ka bilaabo heesta ugu horreysa aan qaaday, Waxay ahayd yacni imtixaan waaye ifka taad u jeclayd markaa eelka geysa aada weydo. Waxaa loola jeedaa hooyada ani dhashay anigaa godka geeyo duugay. Waxaa labeysay aniga xaaskayga oo godka aan geeyey.
Oo dhimatay?
Haa.
Oh, sorry.
Heestii labaad aan qaaday, guur maraba ani waan gaboobay, gooniyaan u baxay, goor badanaa geeri aan yeestay, gafeynaan u arkay. Xaaladda ana aan ku suganahay ka hadlaysaa. Aniga guur ma rabo markaan dhahayo, haddana aan gabooba aan dhahayo, aniga duq mihi, laakiinse caruuraan dhalay oo aabbaan u ahay. Caruurtaas iga dayacan dartooda aan guur aan u diiday, inaan gaboobiyaan ka soo qaaday.
Carruurta meeqa waay, meeqay gaaraan?
Ani shan carruur ay joogto. Aniga Aniga hooyadeydana waxaa waaye waxay ka dhimatay sideed oo aniga aan ku jiro, intay yarka maxaa la dhahay afar u yar.
Hooyadaada meeqa ka dhimatay?
Ma jecli inaan historygeyga aan ka hadlo, aan ka sheekeeyo, laakiin way dhacday. Ani horta waan id imaadaa, waa heesaa, waan igala qayb qaataa barnaamijka, laakiin qof kastoo bini aadin ah caqabada hortaalo. Saddex shay aa ani caqabad igu ah. Midda koowaad waxaa waaye magacan naaneysta oo aniga ii baxdo Jeestoole ah, caqabada igu haysaa. Midda labaad waxaa waaye qalbigii wax ka dhex guuxayo. Mid saddexaadna waxaa waaye nolosha aan ku noolahay. Waxaa ula jeedaa magacaygan Jeestoole waaye. Magaca Jeestoole wuxuu igu kalifaa marka Jeestoole lagu waco inaan xarakaadkayga aan badiyo iyo labiskayga, sababtoo ah waa inaan isku muujiyaa magaca lagu wacay. Anigoo marka duruufteyda baabi'inayo waa inaan magacaas aan muujiyaa. Midda caqabad ugeysa waxay tahay wax qalbiga ka dhex guuxayo. Waxaan rabaa inaan horumar sameeyo, ilmahayga aan horumar gaarsiiyo, aan u tashto, tallaabo aan qaado. Markasta qalbiga wuxuu dhahaa business sameysa, ganacsi sameysa, shaqaalimada guul laguma gaaro. Haddana tallaabo ma sameyn karo, waxba tallaabo ma qaadi karo. Erey markasta qalbiga ka dhex guuxayo dhibaata kuu geysanaysa aadan awoodi karin. Midka saddexaad waa nolosha aan ku noolahay. Nolosha aan ku noolahay, aniga kambaniga u shaqeynayay oo magaalada Muqdisho caan ka ah oo laga yaqaano, xarimo badan ku leh. Dhibaato badan iga soo gaartay. Dhibkayga maanta ka hor asxaabteeda tiimi nila wadaagin, man idin tusin. Aniga gacanteeda waxaa laga yaabaa asxaab aan isku dhibna isnaqaan inaysan arkin weligooda. Gacantaas qalinay gashay ilaa intaasay gubatay maqaarka.
Maxaa waa marka, maxaa keenay?
Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday kambaniga inuu dabka kacay oo dabkii aniga aan ku shaqo lahayn meeshii markii hulaacday, anigana isku dayaan sameeyey, nafteeda u horay gacanteedaan geliyey. Kadib gacanteedaan geliyey, waa damiyey. Markaan damiyey kadib dhaawacaas iga soo gaaray, istala liigii wax walbaa lagu sameeyey, adiga xataa qalina lagu sameeyey. Gacanteeda waa la qalay, maqaaraa la saaray. Dhaktarka wuxuu ugu dhahay intaas intaana kugu qalay, intaana kugu dhiman, haddii intaan aadan dhamaystirin mustaqbal kansar isku bedeleysaa. Laakiin aniga niyadda ma gashanin. Dadkii qaliinkaas dhibka dartooda u marayne warqada iga saxiixdeen, waxay ugu dhaheen hanugu soo laabanin maadaama ku daaweynay daawadiina waad gacantii labada gac isku mid miya? Waa maya.
Maxaa ku gubay? Ma koronta?
Gaas waaye, gaas waaye. Weliba anigoo hantida dow ani aan lahayn badbaadinayo. Waxaa kale kuusii dheer, aniga xirfadaan leeyahay, ani sheefaan ahay, kuugaan ahay dhammaystiran oo weliba heer gaari, yacni inuu asigi soo hindiso cunto niyadiis ka keensaday. Xirfadaan leeyahay, maanta magaalada hotel kasta laiga baahan yahay ka shaqaysan karaa. Hoteelka markaa tagto shaqo lagaa siiyo, waxaa loo baahay digsi 50 kilo inaad dejiso keliya, xirfad kaligeeda lama rabo. Marka aniga hotel kastoo aan tago ma i qaadanayo, lagama qaabili karo. Dadkii aniga aan san kusoo noqdayne heer waxay gaareen ay dhahan xabad barastamol ku magadeen, warqadana warqada iga soo saxiixeen, anigoo danteeda fiirinayo waa soo kala baxnay. Magaaladina shaqane ma haysto. Haddii aan shaqo tago xirfadiida aan ku shaqaysana aan dab waayo, dab inaan gala maxaa la dhahay ma ka xamaalan karo. Dhibkaasa aniga xaaladeyda aan ku suganahay nin.
Hadda meel baa ka shaqeysaa marka?
Hadda ma shaqeeyo, ma shaqeeyo ani ma shaqeeyo. Dhibka ugu weyn ee haystaa waxay tahay shaqaalinimo, waayo qofka marka adiga wax ani xirfadda aan bartay waxaa waaye dab waaye. Dabki markaa gashana qofkan sidan ahay sidan ama kaa yeela, wuxuu ku dhahaa maxaa la dhahay 50 kiilo bariis deji, lafaha jibi, waxaan shaqadii soo gashay. Marka ma awoodi kari.
Marka aniga arrinta iska kahaysato, markaan dhahayo gargaarow iisoo gargaar, adiga ii gargaari karane, qalbigaan ka hadlay, waayo Ilaaha wax gargaari kara, bini aadam wax ma qaban karo. Ma fahateen?
Carruurtaada cunuga ugu yar meequu jiraa oo xaaska kaaga dhimatay?
Canugayga ugu yar waxaa waaye 3 sano jir ah. Waa isku nunuug, waa ilmahayga 3 sano jira cunugayga ugu yar. Shan canug waa ii joogto, weliba laba meel ay kala joogaan oo laba reer ay kala hayso. Haddii hooyo kuu joogin, naagtina ay kaa dhimatay, dhalinyarana aad tahay, levelka hadda aan ku jira dhalinyaranimo waa xilliga dhalinyarada oo waalidkooda la joogeen waay, ee yacni wax walba carlos ay ka ahaayeen waay oo. Laakiin ani hadda wax kasta dusha iga saaran yihiin, meel hooy la-aan, meel ilmihii ilmi ani hooy la-aan ahay, ilmihi hooy la-aan waaye, shaqo la-aana sii jirto, gacanti waatana. Dadkii aan sidan usoo noqday dartooda warqada iga saxiixeen, waxay ugu dhaheen daawo ma noogu imaan kartid, shaqo iskaba dhaafe. Xaaladdaas aanay ku suganahay.
Waan garta. Marka abwaana, waa mahadsan tahay.
Barnaamijkan barnaamij oo murugo tiiraandiis wato waaye.
Aad iyo aad. Idris waa kolay Idris Keita waa nin nolosha adag isna soo arka waaye. Isna tirkiisa tacsi noocaas oo kalena dhawaan ay gashay, oo qof markuu wax ka dhinto, hooyo ilmaha u dhashay ka dhimato, qof dareemi kara waaye. Idris, soo dhawow.
Sax waaye.
Marxalad shaqaalnimana waa dareemi kartaa koley, shaqaale waa soo noqotay, dhagax waa soo jibisay, waxaadan soo qor ma jirto.
May, sax waaye, marxalad oo shaqaalinimo waa soo maray, dhagaxna waa soo jibiyey. Waa sida asiga hadda oo haysatoo kale, hadda asiga iga daranba sida aad dareemayo.
Si fiican.
Aniga maadaama daraad xaaska iga geeriyootay, ani aabahaa dhintay, laakiinse hooyaday way joogtaa. Marka adiga ilmaha macnaha waxaa haysata hadda ana oo gabadha iiga tagtay, adiga ayeeyadeeda haysato.
Ah, si fiican.
Gabadh dhimata macnaha hooyadeed.
Aad iyo aad.
Ayadaa haysato. Marka ninkan hadda anaa wax yar hadda aa dhaama asiga.
Marka loo fiiriyo marxaladda ku jiro iyo nin dhalinyaro wiil kaas yarnaya.
Marka adiga waa dareemi karnaa ninkan adiga shaqo abuur u baahan yahay. Wax adiga nin oo caruur oo ku xariirto waa la dareemi karaa, haddana cunana ka rabaan oo haddana ma shaqeeyo u dhahay, macnaha dadka hadalkiisa inay fahmaana aa wanaagsan. Marka ani saasaa dhihi lahaa, shaqo abuur ha loo sameeyo.
Aad iyo aad. Waayahay.
Shaqadiisa dab waaye waa.
Oo meel oo street foodka oo kale, wadooyinka cuntada lagu sameeyo oo kale.
Haa.
Inuu meel ka shaqeeyo.
meel hataa Jibsi hataa.
Hal codsi ma ku darsi karaa?
Ha, chekisay.
Horta maasha Allah, awalan adaa macnaha xaqraadna miga ahaynin. Walaalkeyga markaan dhahay qof walba libintiisa in loo qirmo, maasha Allah, horta walaalkeyga waa wataa.
Si fiican.
Caaba ka hor inta maku arkin, mogtahay, been ma sheegay. Marka caaba igu horeyso inuu fanaan yahay, maasha Allah, kuugnima xataa markii laga dhaafo fanka xataa ninkan waa u qalmaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalkeyga soo dhawaa, insha Allah, tan adduunya waa laga baxayaa.
Waaya, Captain Bara, haye.
Najiibow, Najiib, horta waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa horta xaaladda meeshan aan kusoo fadhiisanay, xaaladda hadda imaaday isma laha. Horta adduunkan iska tirkal ayaan waay. Qof walbo bini aadana ama noolo ah, qof kaloo bini aadan waxba uma qaban karo. Walaalkeena aan u wada duceyno in Ilaahay ma aragtay niyadiisa jecesha inuu Ilaahay u yeelo. Qofka walaal oo maanta anagana daawanaya ama na fiirsanaya ama dareen bini aadinimo ku jirto ama ma aragta aabe ama hooye ah, arrintan lagama aamusi karo. Marka tawfiiqda Ilaahna waafajiyo, nin walbana soo jecel yahay Ilaah u yeelo, waayo hadal kuma sii dheeraanayay. Muhiimadda waxay tahay saaxiibkey wax badan oo nala joogay. Waa aragnaa farxadda iyo baashaalku waa aragnaa, laakiin annaga waxaan ku xunnahay dabeecad waxaan leenahay qofka gudihiis wax ku jiro ma ogaan karno. Waayo qofka hadduu asaga wax kuu sheegaynin, waxa gudihiis ku jiro lama ogaan karo. Walaalkey, mar walba dhalinyaraa tahay, stiil duq ma noqonin. Adduunkan aa ujeedidna qof walba asoo wax haysta ma dhalan. Nin walba maalina Ilaahay wax u saqiraayo. Haddii adduunkan aad ma aragta kusii waaraysidba, ma aragtay, Ilaahay taladaada saaro. Hadalka aad ku hadashana waa hadal in wax laga qabto u baahan maahane, hadal oo ma aragtay jeejees ama cayaar cayaar gala ma aha. Waayo maanta annagoo dhan aabbaa nahay, qof walba caruuraa u joogto. Caruurta si walba aan ku maareyna waa maareynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa insha Allah ani Kabtan Baara ahaan, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, wixii aniga ragnimadeyda oo adiga aan kugu saacidi karo, ha yaraado ha badnaado, waa kuu taaganahay. Ilaahayna maaragta meelaada ka fileynin Ilaah kaa siiya adigana rajada aad leedahay, ilmahaasna Ilaah kula koriyo. Waayo ilmo cayaar maaha, wax cayaar gala ma aha. Maanta haddii la dhaho aabba wax ma haysto, Faraq lagaaga dhago, adna aad waxba haynin, waxa aad dareemaysid qof walba bini aadan aad dareemayo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in saa jecesha Ilaahay kuu yeelo. Adi keliya maaha, hataa inta muslim dhibaataysan hataa oo dunida meel walba ay ka joogaan, Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Waya, aad waa mahadsan tahay. Waa sida uu kabtanka markaa sheegay. Dabcan caawa halkan xumaan baashaal iyo kaftana markii hore ahayd oo entertainment ah, laakiin marxaladda emotional ay imaaday oo dabcan dhinaca heesaha xitaa kanay. Waxaan soo dhaweynayaa Baaquli Buhaya.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta maadoo dhan Ilahay u sugnaatay. Waa run, ninka walaalkeen anaga koraan kala socona, noo imaan jiro, waa iska baashaali jiray. Marka waalidna waana waa dareemi karnaa ilmo koris markii lagu jiro xaaladdu waa iska adag tahay. Inta badan muhiimadda walaalahay asiibay oo dhahay ninkan walaalkeen nin dhalinyaro waa hamin badan loo leeyahay. Insha Allah haduu leeyahay Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Razaaq, uma weynin markaa irsaaqad, laakiin waa nagu fiirinaa, waa nagu imtixaanaa.
Aad iyo aad.
Qof walbo Ilaahay wax siiyey. Ani ahaan, insha Allah haduu leeyahay waxaan awoodo walaalkay qaaliga, taas muhiim waay, waajib ay nagu tahay. Qof walbo fiidiyogan soo gaaran walaalkan in kusoo jawaabi doonaan rajeynaa. Mar hadduu yiri jiifa ahayba, wax kale uma baahan ninkan, in jug la siiyo bes u baahan yahay. Shaqo abuur loo sameeyo.
In la shaqo abuur loo sameeyo.
Dad waxaa jira shaqo abuurna haysan oo farsamada ay haysan, meel haddaa maanta lacag la siiyo meel ay u kaxeeyaan aqoonaan jiro. Ninka maadaama jiifa oo leeyahay, insha Allah hadduu leeyahay walaalkii jug aan siino, anagoo qof walba markaa rajeynin insha Allah inuu kasoo jawaabi doono. Waa mahadsantahay ninka.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Bele. Dabcan waa chief weyn Master Jestole oo dabcan maqaado weyn hore ugu soo shaqeeyey, weliba kuwa caansan Muqdisho. Laakiin hadda shaqo la-aanna ah, aabba ay ku xiriiraan caruur, balaas xaaskiisa ay ka dhimatay, haddana hooyadiisna sidoo kale ay ka dhimatay. Labadii caruurba markaas isku haya, isaga markaasi koriya. Haddana hadda shaqadii markaa sheegay in markaa laga soo fasaxay, maadaama uu saaxiibkeena uu aada markaas u dhibaateysan yahay. Dhammaanteen aan saacidno, aan ku saacidno sida uu Baaquli Boy sheegay. Keliya wuxuu u baahan yahay in la reexo, maadaama xirfadii waxa uu leeyahay in xitaa ugu yaraan miis yar inaan u furno oo uu qalabkii uu ku shaqaysan lahaa iyo waxaas inaan ka saacidno. Street foodka ninka uu sameeyo, cuntooyinka wadada markaa lagu cuno oo kale, maadaama uu sheegay in cunooyin badan oo kala duwan uu sameyn karo. Jestole, adna waxaan kulahay Ilaah kuu dhibdhaamo. Lambarkaaga dadka mu sheegi kartaa si wixii qof kasta iyo wuxuu awooda ay markaasi kugu soo diraan, iyadoo shaashadan lamarkaan soo saareen? Lambarkaaga, Jestole.
Horta lambarkeyga waxaa waaye 5 waaye.
Eber lix ka bilaw, dadkan dad dabi jir jira.
Ha, 0615 waaye, 054134.
Mar kale ku celi.
0615054134.
Lambarkaasuu wataa. Dabcan qof kasta iyo karaankiisa, in maadaama nin uu yahay aabbo caruurtiisa hooyada markaa ay ka geeriyootay oo caruurta u dhashay, sidoo kalena hooyadiina marka ay geeriyootay, aan saacidno xirfadii uu leeyahay, laakiin xirfadiisa in shaqadaas insha Allah waxaan rajeynaynaa in muuqaalkan nakasti in adoo meesha ku furanba inaan dadweyne xitaa aan la wadaagi doono, oo markay kula soo xiriiraan oo jiifkii oo shaqaysanayo, caruurtii oo faraxsan iyo adagoo markaa faraxsan, maadaama magaca Jeestola wadata, jeestadaada aad wada doontid. Laakiin hadda Jeestola taa, laakiin farxad markaasi kaa muuqato. Waxaan rajeynaya farxadda inay soo laaban doonto. Allahna kuu dhibdha, nabadgelyo.